Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aanu xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbino telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa noo diyaara. Anigoo Shukri Maxamed Afraax ayaa warka soo gudbin doona. Qodobada warka ugu doorka roon aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid ah: odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay in ay wax ka qabtaan cabashooyinka la xiriira xagga dhulalka. Shir deg deg ah oo ay aaladda Skype-ka ku wada yeesheen kana dhacay ayaa lagu muujiyey dareenka laga qabo dadaalada diblomaasiyadeed ee uu wado ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Mudane Nicholas Kay. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay la wareegeen jasiiradda Kudhaa oo gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka qorsheynta ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddiga horumarinta ee gobolka Awdal, waxaanay ka wada hadleen waxyaabihii u qabsoomay. Siyaasiyiin iyo waxgaradka degmada Garbaharey ku shirsan ayaa waxa ay ciidamada maamulka Jubbaland ku eedeeyeen dilal ka dhacay magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu warka idinkugu haynaaye. Warka inta aanu faahfaahintiisa idiinsoo gudbinayno, qadar adeega bulshada ah kusoo dhawaada.